Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka qalin jebisay madarasada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Ardaa ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa munaasabad lagu abaalmarinayo islamarkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay halkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno isugu jira culimaudiin, aqoon-yahan iyo qurbajoog ka kala yimi magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qodax iyo macalinka madarasadaasi oo faahfaahiyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii Dulqacda 1441 oo ku beegan 26-kii bishii lixaad 2020-ka. Halkan aynu ku sugannahay waa magaalada Ardaa oo koonfurta gobolka Sanaag ah. Ugu horeyn xafladda iyo warbixinteeda intaynaan u gudbin, waxaynu ku furfuranaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono arday ka mid ah ardayda wax ka baratay madrasadda tan Cumar binu Khadaab. Waxaan u yeedhayaa markaa ardayga magaciisu yahay Cabdiraxmaan Siciid Jaamac. Cabdiraxmaan Siciid Jaamac, soo dhowo.
بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ha ka jasaay mariyo ardayga inoo akhriyayey. Intaa kadib, xafladda tan aynu maanta isugu nimid waa xaflad run ahaantii aynu halkan ku guddoonsiin doono ardayda Qur-aanka Kariimka ku xifdiday madrasadda Cumar bin Khadaab ee magaalada Ardaa, oo aynu guddoonsiin doono jaa'isooyin, sidoo kale aynu guddoonsiin doono hadiyado loogu talagalay iyaga iyo ardayda kaleba. Sidoo kale waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaan ka warramo madrasadda tan maanta aynu joogno xafladdeeda qiimaha badan leh ee magaalada Ardaa. Madrasadda waxaa la furay taariikhdu markay ahayd 2016-ka bishii afraad. Macallinka ardaydan soo saaray oo halkan inala fadhiya, magaciisu kolley idinkuma cusba, haddaanse idinku celiyo waa Sheekh Cabdulaahi Maxamed Faarax. Madrasaddu waxay soo martay maraaxil kala duwan oo runtii hawshaasi ay ma garanaysaa maanta aynu midhaheedii qeyb ka mida aynu halkan ku arki doonno oo madrasaddu ay soo saartay. Madrasadda dhismaha carruurta wax loogu dhigo, madrasadda dhowaan ayaa la dhisay, waxaana ka qayb qaatay dad muxsiniin ah oo mandaqada tan iyo gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceergaabo ku nool. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ciddii ka qayb qaadatay muruq iyo maal iyo maskax. Sidoo kale madrasadda wadisteeda iyo taageeriddeeda waxaa hormuud ka ahaa dad muxsiniin ah oo u dhashay deegaanka, oo aan runtii odhan karo waxay u badnaayeen ama waxaa hormuud u ahaa qurbajoog ka soo jeeda isla mandaqadda ama deegaanka. Sidoo kale waxaa kala qayb qaatay oo hawshaa la waday dad sidoo kale waddanka gudihiisa ku nool oo meelo kala duwan kaga nool.
Haddeerna gacanta ku haya madrasadda. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa khayriga ah, hadday tahay maal iyo hadday tahay muruq iyo hadday tahay maskax, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meesha ay ka soo saareenna wax roon ha ugu bedelo. Sidoo kale waxaan halka kan uga mahad celinayaa guddida magaalada Ardaa oo dhab ahaantii ah guddi waxqabadkeedu uu muuqdo, hawsha iyo howlo kale oo runtii halkan ka qabsoomayna runtii aad iyo aad uga qayb qaatay hirgelintooda iyo ilaalinteeda iyo dhiirigelinta ay mar walba dadka wax la qabanaya ay la berber taagan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda tan runtii maanta halka kan inooga muuqata, waalidkii dhalay oo halkan qayb ka mid a ay fadhido, oo iyaguna dhab ahaantii nala gartay, aadna noogala shaqeeyey, mar walbana hiil iyo hoo la garab taagan madrasadda. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo hawsha aad waddaanna, if iyo aakhiro abaalkeeda Allah ha idin siiyo. Waa hawl aynu wada leenahay. Waxaan marka runtii iyana u mahad celinayaa culimada runtii ka kala timid meelaha kala durdurugsan oo dacwadda laftigeeda gobolka guud ahaan gacanta ku haysa. Hawshan mashruucan khayriga ah ee aan ka soo warramay maraaxilka uu soo marayna wax badan magaalada kala qabtay, insha Allahna kala qaban doona, oo kolley aan dareemayo hadda laftigeeda baahiyo dhinaca dacwaddii inay jiraan. Culimmada sidoo kale iyagana waan u mahad celinayaa. Halkan imaatinkeedu kuma cusba, in badanoo hore way yimaadeen, waxqabadda way ka qabteen, dadaallo fara badanna way ka muujiyeen. Ilaahay culimmada ha xifdiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii ma rabo in aan sii dheereeyo. Dhammaan in halkan fadhida iyo in ka maqaniba waa raggii khayrka ka qayb qaadan jiray, horena u soo waday, haddana sii wadi doono Ilaahay fadligiis. Ilaahay waxaan uga baryayaa if iyo aakhiraba in Ilaahay barakeeyo, hadday tahay ubadkooda iyo hadday tahay maalkooda iyo hadday tahay xooggooda, cimrigooda Allah ha u barakeeyo. Dhammaanteenna Allah ha ina wada xifdiyo. Marka runtii xafladda oo xubno muhiima ka hadli doonaan, wakhtiga oo kooban, maalintoo maalin jimco ah, runtii ma sii dheeraynayo. Waxaan marka runtii intaas ayaan runtii kusoo gebagabeynayaa warbixinta madrasadda. Waxaan markaa iminka kelmad siin doonaa oo aan ku soo dhoweynayaa Sheikh Cabdulaahi Maxamed Faarax oo ah shiikha madrasadda tan gacanta ku haya ubaxa kan iyo midhaha kan inuu halkan ku arki doono na shiikhii soo saaray ahaa. Markaa iminkan kusoo dhaweynaya Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى أيay mahadoo dhan u sugnaatay inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan. Intaa kadib waxaa kaloon u mahad celinhayaa qabanqaabayaashii xafladda iyo marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, culimada, aqoon-yahanka, dadka meelaha fog inooga soo safray ee intaas soo socday iyo dadkii intaas soo qabanqaabinhayey oo runtii hawl aad iyo aad u muhiima qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka jazaa'i mariyo. Shay khayra intaasoo dhan u soo socdeen, intaasoo dhan u soo howlgelayeen, intaasoo dhan soo qabanqaabinhayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloon u mahad celinhaynaa cid kasta oo madarisadan gacan ka geysatay oo nala garab taagnayd wax kasta oo maaragtay waxqabada oo maaragtay ugu horeyso dadka qurba joogta iyo dadka maaragtay deegaanka joogaba, oo runtii dhammaan laysla wada garab taagnaa in maaragtay madarisadan midho ka soo baxaan. Maasha Allah, maantana ay midhihi ka soo baxeen. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaantiin in qof cid kasta oo gacan ka geysatay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arday ka mid ah ardayda Qur-aanka Kariimka ku baratay madrasadda tan inaynu bal aynu aanu idin soo bandhigno. Marka iminka waxaan kusoo dhaweynayaa arday ka mid ah ardayda madrasadda tan ka dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, waxa weeye Barkhad Abshir Cabdulaahi. Barkhad, halka soo istaag.
الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو، لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Doonaa oo aan u yeedhayaa ardayga magaciisu yahay Cabdiqani Abshir Cabdulaahi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Aan u yeedhi doonaa arday ka mid ah ardayda madrasadda tan oo dhinaca hablaha ah. Waxaan u yeedhayaa Asma Kayse Yuusuf. Asma Kayse Yuusuf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ku xujin doonaa xafladda inoo sii socon doonta. Waan ku soo dhaweynayaa Sheekh Xasan Axmed Cabdalle. Sheekh Xasan, kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, xafladdan aynu halkan isugu nimi runtii waa xaflad weyn. Waxaa laga yaabaa xaflado waxaa loo xafladaynayaa aan macno badana ku jirin in si aada loo buunbuuniyo, laakiin xafladdan xaflad ka weyni ma jirto. Waxaa la yidhahdaa shay walba wuxuu la qiimo leeyahay waxa shayga wax loo qabanayo. Xafladdan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii baynu ku weyneyneynaa. Ilaahay kitaabkiisuna waa weyn yahay. Waxaa runtii ka muuqata oo aynu maasha Allah leenahay oo baarigaynaa u ducaynaynaa arday runtii tacab badan la geliyey oo waalid iyo macallin isugu tageen, oo runtii sharaf iyo qiimo iyo tacab badan in la geliyey uu ka muuqdo. Xafladdatan sidaynu sheegnay Ilaahay kitaabkiisii ayaynu ku sharfaynaa oo ku maamuusaynaa. Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala isagaa inooga warramay sharafta iyo karaamada uu leeyahay. Ilaahayada aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab ayaanu ku soo dejinnay Maxamedow, kitaabkaas oo barakaysan waxaanu u soo dejinnay si ay loogu tadabburo oo loogu fiirsado aayaadkiisa iyo si loogu waana qaato. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam isagoo inoo sheegaya fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisu fadliga uu leeyahay, wuxuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam xadiis ku yidhi: fadlu kalaami illaah, Ilaahay hadalkiisu wuxuu la fadli yahay calaa kalaami khalqih, hadalka khalqigiisa Ilaahay wuxuu hadalkiisu dheer yahay ka fadli illaahi calaa khalqih, inta Ilaahay dheer yahay khalqigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisa waxaynu ognay inaan laysku masali karin, saas awgeed ayaan la isbarbar dhigi karin Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalka bini aadanka ama hadalka makhluuqiisa. Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiis kale inoogu sheegay isagoo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo fadliga Qur-aanka inoo sheegaya: ina lilaahi ahlina min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhexdiisa ahal buu ku leeyahay, tol iyo xigaal buu ku leeyahay. Saxaabadu waa weydiiyeen radia allahu canhum, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, man hum? Kuwa Ilaahay xigaalka waa kuwama? Ahlulqur'aani, waa kuwa ahlulqur'aankaa buu yidhi, ee Qur-aanka ehelka u ah, ee Qur-aanka sharfa, ee Qur-aanka weyneeya, ee Qur-aanka barta, ee Qur-aanka tacabka geliya. Hum ahlullaahi wa khaasati, kuwaas waa Ilaahay ehelkiisa iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarka ah. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam xadiis kale wuxuu inoogu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka casumaad u fidiyey, casumaaddaasoo Qur-aanka ah. Waxaa rasuulku ina yidhi: fa aqbiluu ma'dabat Allah, Ilaahay casumaaddiisa aqbala intii aad ka kari kartaan. Fadliga Qur-aanka ma soo koobi karo, waxaynu ku soo koobaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga ama uu dhextaal u yahay saxaabiga jaliilka ah ee madrasadan loogu magac daray, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, oo khaliifkii labaad ahaa markii rasuulku dhintay sala Allahu aleyh wasalam, khaliifkii labaad ee ummadda muslimiinta taladeeda qabtay oo Abubakar ka dambeeyey, ayaa wuxuu uga tegey magaalada la yidhaahdo Madiina oo halkii dowladda islaamka looga telinayay ahayd, ayuu nin saxaabadii ka mida uga tegey oo yidhi: intaan ka maqnahay waxaad noqotaa waali ka sii noqo ama barasaab ka sii noqo. Kadibna ninkiibuu meel magaaladii ka baxsan kula kulmay. Wuxuu yidhi: yaad uga timi ahlulwaadi, dadkii toga, oo isagoo Madiine u jeeda yaad uga timi? Wuxuu yidhi: waxaan uga imi nin la yidhahdo Ibnu Abi Abza ayaan uga imi. Oo ninkaasu waa kuma buu yidhi. Mawlaa min mawaalina buu yidhi, dadkii addoommada noo ah oo aanu xoraynay nin ka mida weeye. Oo ma dadkii reer togeed Ayaad waxaad uga timi nin addoommadii aad xorayseen ka mid ah. Wuxuu yidhi, waxaa bal hadda u fiirso tilmaanta iyo sumadda uu ninka u yeelay. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin Ilaahay subxaanu qaari'un likitaabillah, waa nin Ilaahay kitaabkiisa akhriyey oo qaari ku ah oo baaric ku ah, yani yani caalim ku ah faraa'idda iyo cilmigan dhexalka la yidhaahdo. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu intuu hadalkaa u soo noqday ayuu wuxuu yidhi kelmad qaali ah: ina hada alkitaab, kitaabkan qur-aanka ah, yarfacu allaahu bihi aqwaaman, Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu kor ugu dhigaa, dad qaatay hadday doonaan marka hore dadka meel hoose ka joogay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu dhigaa. Wayadacu bihi aakharuun, dad marka hore bulshada meel sare ka joogay laakiin kitaabka Ilaahay ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigaa. Waxaan kusoo koobayaa kelmaddan kooban saddex kelmadood oo dardaarana. Ta koowaad, dhalinta halkan fadhida ee runtii shacnigii wanaaggu ka muuqdaan siinaya, waxaan leeyahay markaad Ilaahay kitaabkiisa baratid ama dhammay ama ku dhex jir, waxaa xaqiiq ah inaad waddadii guusha cagta saartay, waddadii guushaad cagta saartay. Waxa lagama maarmaan ah inaad waddadaa xejisatid. Waddadaasu caqabado badan baa ka sokeeya, dad badan baa dadka yacni dhalinta ka hufiya, dad badan baa waxay u taagaan calamo iyo shicaaraad iyo halkudhigyo beena ah. Waddadaasu ninka waddadaasii haystaa runtii guul buu ku gebagebeeyaa noloshiisa. Ninka ka dhacaase wax badan baa looga soo joogay, in badanoo intay qur-aanka baratay meel allaaliya meelay jaan iyo cidhib dhigan iyo meelay ku dambeeyeen toona aanu jirin. Tacabkaa macallinku idin geliyey ha liidina, ha ka abaalka dhicina. Waxa weeye waddadaas ah qur-aanka waxa xaqiiqo ah, waxa weeye iftiinkii iyo shucladdii koowaad baa hadda idiin baxday. Haddii aad ku sii jirtaan iftiinkaasaa sii kordhaya, nuurkaasaa sii kordhaya, adduunna waad ku liibaanaysaan, aakhirana waad ku liibaanaysaan. Dardaarankaas waxaan leeyahay dhallinyarada, ama wiilal ha noqdeen ama gabdha ha noqdeene, halka aad hadda taagan tihiin waxaa la odhan karaa waa korsinkii ama nolosha iyo sacaadada iyo liibaanta aad ka kori lahaydeen, ama haddii aad halkaa ka soo dhacdaan meeshii aad ku dhici lahaydeen runtii meel liidato aanaan idiin rajaynayn. Kelmadda labaad, waalidkaan leeyahay, ilmaha qur-aanka aad bartaa waxa uu ka duwan yahay ilmaha tacliinta maadiga aad bartaa. Wuxuu kaga duwan yahay adduunna waa wada qaadqaadanayaan oo kaa qur-aanka la baray, kaa maadiga la baray, wixii Alla u qoray ka yaraysan maayo haddaanu ka badsan, aakhirana kaasaa ku anfacaya. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis inoogu sheegay qofka in camalkiisu uu go'o marka saddex laga reebo. Axaadiis kordhinaysaana waa jirtaa: cilmi uu dad baray oo uu lagu intifaacsaday, iyo sadaqo jaari uu ka tegey, iyo ilmo saalixa, welad saalixa u soo duceeya. Kaa aad qur-aanka bartay baa welad saalixa lagu hubaa. Kaa kale inuu tukan doono iyo inaanu tukan doonin Ilaah baa kala og, wuxuu adiga ku taro iska daayey. Waxa rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis dheer oo aynu faqrad kooban oo waalidka khuseeye ka soo qaadanayno, isagoo fadliga ku sheegaya qofka qur-aanka barta iyo waxa uu aakhiro helayo, waxaa ka mid ah in labadiisa waalid loo gelin doono, waxa weeye bedlad loo gelin doono aan ahlu adduunyuhu aanay qiimayn karin. Kadibna intay la yaabaan bedladdaas ayay waxay odhan doonaan: bima ku siinaa haadi, tan maxaanu xaggaanu ka helay, sidee lanoogu geliyey, maxaanu ku mutaysannay? Waxaa loogu jawaabi doonaa: biakhdi waladikum alqur'aan, waxaa laydinku geliyo aad ku hesheen ilmihiinna qur-aanka qaatay oo bartay oo aad barteen oo kula dadaasheen ayaad bedladdaa sababteeda ku hesheen. Waxaynu leenahay waalidow, kaa aad qur-aanka bartay ayaa runtii adduunna aad isku hubtaa, aakhirana aad isku hubtaa. Saas awgeed ubadka qur-aanka ah lagula dadaalo haddii madhax adduuniya madhax aakhiraba la doonayo. Kelmadda ugu dambaysana macallinkaan leeyahayoo, kelmaddaas waxay tahay: wax badan baad macallin qabatay, wax fiican baad qabatay. Waxaanu insha allahu tacaala haddii alla yari, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu xadiis ku sheegay qofka wanaag idiin sameeya fakaafi'uhu, u abaalguda. Haddaydinaan u abaalgudi karin u duceeyo, waxaad tidhahdaan jazaaka allahu khayran. Wax kale kuugu abaalgudi mayne, waxaanu leenahay jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaana wa taala ha kaa abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ha kugu daro. Abaalkaaga waa hubnaayo lama gudi karo. Waxaanu kugula dardaarmaynaa camalkaa jaliilka oo aad haysid oo sharafta badan oo runtii aanu dareemayno In wadciga macallinku Soomaaliya marka la isku daro dhammaanteed uu ku nool yahay wadci far ka gudda aanay ahayn juhdiga uu bixinayo. Waxaanu insha Allahu tacaala kula dardaarmaynaa inaad sabir iyo adkaysi iyo dulqaad ku dartid madhaxa kuwa insha Allahu tacaala ifna waad ka heli doontaa, aakhirana waad heli doontaa. Waxaynu ku gebagabaynaynaa oo macallinka u dardaarmaynaa xadiidkii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara. Fadligaasaad insha Allahu tacaala heli doontaa, waad u aayi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku leenahay noo sabir oo noo adkayso oo duruuf badan oo ku soo marta insha Allahu tacaala u dhabar adayg. Wahada ma aqul, jazakum Allahu khayr.
Waxaan iminkana inoogu xujin doonaa Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Xuseen. Sheekh Siciid, ku soo dhowow.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله من ربه وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaajigaa dhameeyey wacdigii iyo waanadii. Qodobo yaryar baan rabaa insha Allahu biidn illaahi alkariim inaan ku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aada u ammaanay dadka kitaabkiisa akhriya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: in aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaah waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabur. Dadka kitaabka Rabbi akhriyaya oo markaa wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna bixinaya, waxay markaa si qarsoodiya iyo si muuqataba u bixinaya, tijaaro aan marna khasaarayn oo go-ayn ayay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka helayaan oo ay rajaynayaan. Waxaa muhima markaa si tijaarada loo helo qur-aankii in la barto. Barashada qur-aanka la baranayo aad baynu ugu dadaalnaa inaynu awlaaddeenna qur-aanka barno, waana waxa ugu muhiimsan ee ilmo la baro. Culimmadu waxay yidhahdaan: callim ibnaka alqur'aan walqur'aanu sayucallimuhu kula shay. Ilmahaaga aduu qur-aanka bar, dabadeedna qur-aankaa wax kasta baraya. Qur-aanka haddaad barto, kitaabkaa Rabbi markuu xifdiyo, macal maskaxdiisu way ka weyn tahay maskaxda ardayga aan qur-aanka baran. Tajruba ahaan waxaa loo ogaaday bini aadanka Alle subxaana wa tacaala qof kastaaba xubnaha uu ka shaqaysiiyo ayaa weynaada. Dabeedna qofkan qur-aanka xifdiyey maskaxdiisii way ka weynaanaysaa ardayga aan qur-aanka aqoon. Hadhow hadduu macal waxbarashada maadigaa aado, aad buu uga aqoon badanaya oo uga faham badanaya qofkaan markaa qur-aanka baran. Saa awgeed waa inaynu ku dadaalnaa awlaaddeenna inaynu qur-aanka barno. Laakiin waxaad ogaataan awlaadda in qur-aanka la baraa inay tahay wax laynaga rabo, laakiin waxa ka sii waajibsan inaynu inagu qur-aanka baranno. Waxaa yaab leh inaad ilmahaagii maalin kasta qur-aanka usoo dirto oo afartaas sanno uu macaamadda dhiganayo xaafidka ku noqday ama uu weli ku dhex jiro oo ka dhow dhow yahay, adna aadday magaalada joogtay oo aanad adigu waxba kororhsan. Innaga fardulcayn bay nagu tahay waalidka haddaynu nahay inaynu qur-aanka baranno. Qofkii marka macallinka ku xidhnaayo wax ka baran jirowna hadda sii wad. Qofkii aan waxba ka baran jirowna waxaad ogaataa sida wiilashaas iyo gabdhahaasi qur-aanka u xifdiyeen adna inaad u xifdiyi karto. Hadhowtana qur-aanku isagoo qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo markaa shafeeco qaadaya oo dadka qaybna u doodaya, qaybna ku doodaya. Inuu qur-aanku ku qabsatoba kelmaddaa maxaad ii baran weyday, dee waa wax mucjisaa. Waxaynu u baahannahay marka haddaynu ardaydii ku tacabnay oo qur-aankii barnay, waalidkeennuna inaynu hadda ku talagalno macallinka inaynu wakhti ka samaysanno oo aynu markaa qur-aanka barno, qur-aanka ka baranno. Waxaad kaloo ogaanaysaan qofka qur-aanka yaqaana adduunka cid ka qanisani ma jirto. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofku hanti kasta hadduu haysto, aqoon kastoo kale hadduu leeyahay, mar hadduu qofku qur-aanka Ilaahay xifdisan yahay, kaa qur-aanka Ilaahay xifdisan baa ka sarreeya. Waa ka shiikhu inoo sheegayey in taaj dahaba loo gelinayo waalidkii dhalay ilmaha. Dee ilmihii isaga ka warrama xaaladiisu maxay noqonaysaa? Jannada Ilaahay qofka qur-aanka yaqaanee ku camal falaa wuxuu gelayaa halka ugu sarraysa. Oo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay qofka qur-aanka xifdisan inta jannada la keeno baa la odhanayaa qur-aankii akhri, derajaadka jannada ana fuul, meesha aad degaysaa waa aayadda ugu dambaysa ee aada akhrido. Weliba waxaad u akhriyaysaa qaabkaad adduunka ugu akhriyi jirtay.
Saa awgeed waa in qof kastaba inaynu berri dhimanaynaynu ognahay, berri inaynu qabri gelaynaynu ognahay. Qof kastoo inaga midi waa inuu ogaado inuu qur-aanku waajib ku yahay inuu barto oo hadda guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu bilaabo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadii loo soo diray 40, 50, 60 bay jireen, kuwa yaryarna waa lahaayeen dhammaan. Markaasaa qur-aanka la wada bilaabay, dabadeedna dad culummo ah oo dunidoo dhan saydareeye bay noqdeen. Waxaynu u baahannahay saynu awlaadda ugu dadaalayno inaynu nafteennana ugu dadaallo, kitaabka rabbigeenna aynu kor u qaadno, macallinkaasna karaamayntiisa iyo sharfidiisa iyo ducayntiisa inaynu wax badan iska weydiinaynu u baahannahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo inoogu xigi doono kelmad halkan ka waran doona Sheikh Axmed Warsame Caraale. Sheikh Axmed, ku soo dhowow.
لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، intaa ka dabad, guurtida isugu timi meesha maxay tahay marti sharafeedka isugu yimi oo meesha ka yimi gobollada fogfog ka yimi, ama Sanaag ha noqdeen ama Sool ha noqdeen ama meelo kale ha noqdeen, meel kastaba uga soo dhalan xarfadda maxay tahay xafladdan ardada maasha ardadii magaalada qaarkoodna xafladda loo dhigay awgood loo dhigay, maxay tahay guurtida kale oo odayaasha magaalada, dumarka marwooyinka iyana ka soo qayb galay, intaasoo dhan iyo muslimiinta kaleoo meesha fadhidaba waxaan ku soo dheynaya salaamta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, ilaah baa mahad leh maanta xafladdan isugu keenay qiimaha iyo qaayaha leh oo maxay haytay qur'aanka, maxay haytay dadka qur'aanka qarijiba lagu soo dhaweynayo. Waa wax ilaahay loogu shukri naqaa. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin baanu leenahay. Marka waxa weeye waa meeshii xaflad la isugu yimid, waa tii ugu khayr badnayd, ugu sharaf badnayd. Innakana ilaahay baa mahaddaa leh haddaynu maanta sidaa qur'aankii ilaahay inoo soo dejiyey aynu sidaa u weyneynayno iyo aharkiisa, waa wax ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay kale waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan oo ilaahay ina siiyey, waxaynu ku waajibay inu ku shukrinaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nimcada ilaahay ina siiyey, nimcada aan idin siiyey haddaad ku shukri noqdaan waan idin siyaadinayaa, haddaad ku kufridaanna waa idinka suulinaya, cadaabkaygu waa daran yahay. Sidaa daraaddeed nimcada ilaahayna siiyey oo faraha badan ama dhammaanteen guud ahaan markaan uga hadalno caafimaadka, nabadgelyada, risaaqadda, caafimaadka, raxmadda ilaahayna siiyey oo meel walba caamtay, ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa. Ilaahay noo siyaadi baynu leenahay. Intaa ka bacdi, waxa weeye ardayda halkan isugu timi, ilaahay waxaanu ka baryaynaa cilmiga ay maanta bilaabeen in ilaahay u barakeeyo, maxay tahay kuwa ku intifaacana ka dhigo, kuwa muslimiinta ku anfacana ka dhigo. Macallinka waxaynu ugu digaynaynaa ilaahay sharaftaada daa'ima ka dhigo. Culimadii hore haddii warka dhameeyey, maxay tahay ama xadiis ha noqdo ama maxay tahay aayad ha noqdo, maxay tahay culimadii baa dhameeyey. Macallinkana waxaynu ugu duwaceynaynaa waa halkaasaad ka sii wadid oo u dulqaadatid. Maxay tahay waa sidii de culimada hore sheegto, waxaa idinku khayr badan kii dadka maaragtay cilmiga qur'aanka barta dadkana sii bara, waa sidii culimadii sheegtay. Maxay tahay wixii yare kaa soo gaadho dhibaatooyinana dee inaad maxay haytay u dulqaadatid, sababtu waxa weeye dee waxaad ku jirtaa waddadii ugu fiicna wax la kasbo. Mar haddii ilaahay waxa idinku khayr badan ba layidhi ninka dad cilmi isaga qur'aanka yaqaan dadkiina sii fidinaya, marka waddadaadaas maxay tahay waa uun sii siyaadinaysaa, wax kale maaha, waa siyaadinaysaa, halkii baad ka sii wadaysaa. Ardadana waxaa loo dardaarmayaa inay kuwa baranaya, kuwan ka baxaya, kuwa kaleba qur'aanka nasiib bay leeyihiin. Mar haddii kalaamkii ilaahay maanta ay gacanta ku hayaan waxna ay dhammeeyeen, maxay haytay inaad halkaa ka wadaan oo qabsataan oo marnaba aad ka dayaasho inuu idinka dayacmo.
Wax kasta qabso, waxa uun la isugu imanaya raasamaalka ah waa diinta islaamka. Qofku diinta islaamka qabsada oo ku camal falana khayrka iyo barakada gaadha. Meel walba waa la jirrabay. Dadkii khayrka hadda dadka khayrka ugu khayr badan ama ugu maaragtay nolosha wanaagsan waxa weeye dadkii islaamka haystay. Waayo dad badan oo aan islaamka ka bodan markii hore aan badin ama ummadaha kaleo dee waxa kale ictiqaadsan, inta badan dadkooda tijaarta ah waa ugu dhibaato badan oo welwelka iyo welbahaarka iyo dhibaatada ay qabaan iyo hebel bays dile iyo kanaa waxa keenaya diin la'aantaa keenaysa. Marka diinta waxaa weeye ninkii Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala nasiib weyn buu asiibay. Mid kale waalidiinta waxaa lagu waninayaa inay halkaa uga sii dhowaadaan oo.
Waynu soo kooban doonaa. Waxaan iminka siin doonaa Maxamed Cawad Faarax oo ka mid ahaa waftigii xafladda tan uga soo kici timay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Maxamed Cawad, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadka isugu yahay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan, khaas ahaan kuwa soo agaasimay. Waxaan kale oo salaamayaa waftiga ka yimi dhulka fogfog sida Ceergaabo iyo Laascaanood oo kale oo uga soo kicitimay inay ka qayb galaan xafladdaa sharafta badan. Mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan aad mahad ugu soo jeedinayaa shiikha magaalada, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Faarax. Marka hore wacdiga wixii wacdiyahaa waxaa tiriyey culimmada oo dee wuuba soo dhammaaday wacdigii baad mooddaa, inkastoo wacdigu markasta furan yahay. Kolley dadku waxay yidhahdaan meel roob weyne helay roob yar dee waxba kama taro. Shiikha waxaan leeyahay markaan ku noqdo shiikh, howlahan iyo haddii wax madmadow yaryar iska jirjiraan, dee ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way iska jirtay howlaha yaryar iyo waxyaabaha ma garanaysaa iska adduunyada iska jira. Marka hore adiga oo mahadsan waxaan ku leeyahay waxyaaba yaryar baan maqlaye, raalli ahow, tubtii aad dadka marinayso oo waddada toosan oo aad ku socotona Ilaahay waxaanu ku leenahay jasaakumullah khayran. Dadka magaalada waxaan leeyahay wakhtiga inagu yar, waalidiinta ardayda waxbartay iyo ardada intaba waan salaamayaa. Waxaan kaas ahaan sii salaamayaa awowe Abshir Cabdullahi Ismaaciil iyo Kayse Yuusuf Xaaji Cabdi. Anigoo waalidiinta oo dhan salaamaya, haddana waxbaan kolley dadku waxbuu dhegdhegaystaado, waxbaan dhegaystanaya, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay waalidiinta kalena dadaalka aad iyo aad u sii wada. Ardaydana arday dad waxaa ugu nasiib badan qofka waalidiinkii uu gartay war dadkaaga waxbar. Waalidka nina wuxuu sooranayaa dadkaaga waxbar, dadna muraadba kama leho, maba kala oga. Waxaan leeyahay intiina dhallinyarada oo halka maanta qur'aanka kariimkaa baranaysa, waad nasiib badan tihiinoo waalidkiiba Alla wuxuu ka dhigay kuwo wanaagsanoo wax idin bara. Ee waalidkiina sidaa uu wax u baranay wax idiin barayo iyo macallinkiinaba waxaan leeyahay kana xishooda, aad iyo aadna u addeeca. Marka waxaan leeyahay idinkana dadaala. Mar labaad waxaan leeyahay dadka isugu yimi xafladda way mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Cawad Faarax, waa inoo dhow dhowdahay, in yar hala dul qaato oo kolley halkan waxaynu iyana ardaydeenu jaasooyin guddoonsiin doonaa, macallinkeenu shahaado sharaf halka ku siin doonaa. Intaa markaa hala samro. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa Ibraahim Cabdulaahi Xasan oo ka mid ahaa isaguna wafdiga xafladda tan uga soo sadcaalay magaalada Laascaanood. Ibraahim, ku soo dhowow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa dadka oo wada salaamaya dhammaan waalidiintan carruurta dhashay iyo dadkan ee garanaysa ay khayrka badan soo qabanqaabiyey.
Oo sida laga xusay ay, ma garanaysaa, ay ka hor muuqdaan. Kolley meelba cidba u cadaadaatee Kiise iyo Abshir iyo macallinka, ma garanaysaa, ay waxaan oo dhan dee hoggaanka u ah, khayr Allaha siiyo, iyo dhammaan waftidan dee quruxda badan ee inoo timid. Waxaad mooddaa waxaan waa guriga marka la dhisayo ummad fara badan baa qofba meel ka cayaaraa, qofba rool buu ka cayaaraa. Marka dee nin waliba meesha uu kaga jiro ayuu ku mahadsan yahay. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay hanoo wada saaro. Intaa ka bacdi dee wixii la odhan lahaa horaa loo yidhi, waana la badan yahay. Anna halkan Kayse waa docdun bu iga soo gelay, gaadhigan wadanay waa fadhiyaayo. Dee waxaan rabay hadda inaan hadda ku gaadhi liid haddaad halkan igu majarto, laakiinse waxaa un isxasuusin leh dee waxa khayrka ah, wax wanaagsan un baa la isu dardaarmaa. Dadku waa laba gruubo, waa gruubka, ma garanaysaa, ay adduunku intuu soo jiray gruub wanaagga ka shaqaynaya oo xaqa iyo wanaag, xitaa hadday gaalada noqoto, dad dee horumarka ka shaqaynaya iyaba leeyihiin iyo dad horumarka burburiya. Yani bani aadamku dad wanaagga xaggiisa ka shaqeeya iyo dad dibudhaca ka shaqeeya isugu jiraan. Dadka wanaagga ka shaqeeya innaga dee culimada iyo diinta iyo halkaasaynu baynu wax ku noqonnaa, halkaa haddaynu ka badhnana waa jabnaa. Marka dardaarankaas laysu dardaarmaya xaqa ah horta waa xoojin lahaa. Waxaa weeye wax badan la ogaayo gorayahaad bay noqotay baa la yidhi. Beri dhoweyta waxaan u soo taagnaa magaalada Hargeysa la yidhahdaan 5 sano deganaa. Beri dhoweydo aan ka shaqaynayay xaafaddan deganaa baa waxaa la waayey nin ka baxa xaafaddii gobolku hadduu dhaco oo sonkor soo iibsada, halkaa wax yar ka soo qabsada. Yuu ka baqayaa? Waa dhallinyaradii xaafadda, waa kuwu dhalay, kuwa adeerka u ahaa, kuwa markaan Hargeysa leeyahay meel walba way ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa dee ninkan tuuggaa meelna waqtiga u saamaxaya, midna waqtiga u saamaxaya, midna mobilkay kaa qaadayaan. Hadda mobilka meelaa waa laga yara degay. Beri dhawada mobilka aad loo kala dhici jiray bay ahayd. Marka ilmihii yaraa reerkii danyar kaama ka dhashay, wax ma u baahday, adeerkii unbuu halkan isu taagaya, miduu ku qabanaya, madaxana waa u xidhan yahay. Marka xaafaddii waxa weeye waa la shiray, qaylo badan baa baxday, xaafadihii oo dhan dee way wada gaadhay. Kolley dadka badankooda warkooda waa la hayaa. Waxaan hadalka uga socdaa, waxaa laysku raacay iskuulladii iyo bilaayadii in la eeday. Waxa wax dhacaya waxay noqdeen wixii iskuullada ka baxay. Waalidka ninba meel buu xoogga saaraa, nina carruurtiisa iskuulladaas u dooraayo, secondarygii oo jaamacaddii oo halkaa inuu, ma garanaysaa, nina halkaa iyo malcaamadii iyo maxadkii iyo aakhirka waa ka wadaad iyo dee halkaa, ma garanaysaa, iimaani. Marka dadkii tahriibayay waxay noqdeen dadkii iskuullada galay oo aan, ma garanaysaa, xaggan diinta lagula daalin. Macnihi waxay noqotay marka la isku soo ururiyo dad xagga diinta ka ooman bay noqdeen carruurtan yaryar, waxba aan kala ogeyn. Carruurtii yaryareydee xagga diinta loo doortay, nin baa hadlay maalin wadaaddo, wuxuu yidhi: "War waynagaas dadkii doortay," buu yidhi, "xagga diinta dee wax dhibihi ma haysato. Ilmaha iga tahriibaya lacag ii ururiya ma jirto, ilmahaagii baa maxkamadda kaalay dad dhacay oo lagu haystaa ma laha." Magaalooyinka waaweyn kolley Hargeysaan anugu arkayo, carruurta waxaad arkaysaa 20 jirada ah, dhowr iyo toban jirada ah, sidii xoolihii. In badanoo idinka ka midi kolley markhaatiga way furaysaa. Xaajiyadaha booliska 20 20 bay isugu xidhan yihiin silsilado, dadnimadii baa ka tageen. Markaasaa laba saddex askari hareeraha qorya kaga haysaayo, dee ummaddii baa laga hayaa, waxba ku joogsan maayaan. Maxkamadda haddaad tagto waad yaabaysaa carruurtan badnaantooda. Marka carruurihii iskuulladii qaarna saasay ku dambeeyeen, qaarna baddaasaa cuntay oo halkaasi u yaaceen. Waxaasi waa maxay? Waa hamigan adduunka aan dhammaanayn. Ilmihii yaraa hadduu maanta wuxuu adduunka ku hamiyo wax ka reeba ma laha, iyo meel uu marjico u noqdo wax ka fujiya, dee wixiina ma hayo. Gaadhigii caddaa buu rabaa, gurigii buu rabaa, reer inuu samaystuu rabaa, inuu wasiir noqduu rabaa. Dee ilmihii yaraa wixiina ma hayo, waddanka ma taalla, fahmi maayo. Diinta qofka markaa celisa waxaa la ogaaday, oo iyadana tusaale labaad ahayd, waddan Ingiriiska la yidhahdaan joogay, carruurtu sidaasaa loogu faraha loogaga waashay, waliba carruurtii Soomaalida la odhan jiray. Hayaantii dambe nimankii booliiska ahaa waxay u yeedheen Soomaalida communitygii, waxay dhahaan: "Warniyahow, Masaajidadii iyo qolyahan idinla jooga aad iyo aad waxaanu u ogaanay waa masiibo, aad bay dadka uga warhayaan in ma garanaysaa ay carruurtaasi degan tahay oo aanay bal carruurta waxaad u sheegtaan kaalaya kuwana u sheega meesha ururiya lacagtana dowladda idin siinaysa. Waxaa loo qoray lacag aad u badan. Masaajid kasta waxaa loo qoray inuu diinta fidiyo. Diintii berigii hore ilmaha markaanu galay Yurubta dee lama soo dhoweyn jirin. Ilmahaaga waxaa lagu leeyahay canaananin, waa lagaa qaadayaayo ma garanaysaa haddaad waxyaalaha qaarkood. Marka carruurtii waa la bannaanka horta markii hore loo saaray, waa la kala jaray dadkii. Laakiin booliiskii bay waxay ogaadeen in dantooda ku jirto diinta gaalada ahaa, sababtoo islaamihii caddaanka ahaa way ka dhufanayaan, mobilka way ka dhufanayaan, markaas wuu la dhirbaaxaynaya. Wiilka yara Soomaaligii laba jeer buu la ekaaday, waa nin cunto iska cuna, nin baqaya maaha. Say wallaahi baa la yidhahdaa, caqli badan maaha sida kuwan dee waddanka ku koraya maaha, ma garanaysaa. Bahalkaasuu daawanaya oo ku dilaya oo ku jiraya, cidina lama xog aha. Waxay ogaadeen inay ku ladnaadeen. Marka runtii dhib badanna way kaga dhacday in diintii loo noqdo, inay iyagu masaajidadii noogu yimaadaan, inay iyagu dadkii daba ordaan, inay lacag ku bixiyaan, in halkaas jaanis weyne baa xagga diinta ka furmay. Marka dee diinta sidaa ilaa gaaladii ogaatay ee hadda loo soo noqday baynu inagu weli laga yaabaa dad fara badanoo innagii aanay weli fahmin. Dadku inay iimaansadaan oo runtii u ogaado kan yare qur-aanka hadda loo bilaabay hadduu waddadaa ku socdo oo berito wixii ka sarreeyey maxadka diyaarsan yahay, oo maxadku xitaa jaamacad buu leeyahay, jaamacaddiisa xitaa inaynu diyaarino waa meelaha aadka looga jilicsan yahay. Yani qofka waxbaa la barayaa oo hadhow waa la sii daynaya. Xaggay ka qudhaaban jireen berigii hore, inala dagaalami jireen. Ilmuhu qofku waa la dagaalamayaa maanta oo dhan buu qaraf qaraflaynayaa, communityga isu tegaya. Dugsigii hoose intuu yar yahay meelahanu ka jabnay bay ahayd, lacagta badanna laga helay qaladka ahayd buu Islamic school geynaya. Macallinka Soomaaliga ah ama muslimka school islaamiya furaa wuxuu furayaa kuwaa hoose. Gaaladu waxay ku leeyihiin iska daa, ha ka soo baxee, kii saru aad geynaysaa, kii hoose maxadkii iyo jaamacaddiisa oo adigo annagu nagu soo celin maysid, waa laga maydhayaa. Marka waxaa muhiima inay dadku ogaadaan waxbarashadan bayska hoose aad baa loo wada yaqaanaa, waa la wada dhisaa, laakiin tii dhexe tii sare aad xoogga looma saaro, way ka maqantay hadda jaamacadaha iyo maxaayidda iyo meelaha secondary-ga. Waxaa jira level ka sarreeya adduunka laga baxo. Waxaasoo dhan haddaad aragto oo xagga diinta aad aragto way inaga jilicsan yihin. Waxaa ka badan oo xoogga laga saaraa oo lacagta badan lagu bixiyaa waa waxbarasho midba midda ka hooseyso. Marka waxaan odhan lahaa hadalkii waa ku dheeraaday, nimayow baashaas in lagu liimaanay diintuna way inoo sheegtay, practicalna waa loo arkay. Karoonihii waad maqasheen baan u malaynaya, halka hadda mis dhexgeli karaya waqtiga awadii, inta ummad soo muslintay iyo inta hadda dawlad isdhiibtay iyo inta mar waxaad soconaysaa malaa dee wixii Ilahay ugu talagalay xanuun buu ahaa dee Ilahay qoray, laakiin wax haddana bay ahayd malaa diinta lagu gargaarayo. Mucjisooyin badan baa dhacaya oo inu wax lagu qaato macnihi qofkii caqliga ugu siman. Waxaan odhan lahaa dee khayrkeenna aan ka wada shaqaysano, nin waliba diinta ha ogaado inuu mas-uul ka yahay meesha uu kaga jiro. Carruurtaa yaryarna waxa weeye aan wax ka sarreeya waxaan hamigeennu ha ahaado inaynu samayna halkaa kaga tegin. Wasalaamu calaykum.
Dulqaato waxaan iminka siinayaa aqoon-yahan Maxamed Cabdirashiid Xirsi Xasan oo isaguna ka mid ah wafdiga Laascaanood kana mid ah howlwadeennada gacanta ku haya madrasadda. Maxamed, soo dhow.
Waxaan jeclahay inaan halkan kulley wala iska dhamiy hadallada majoritigood, inaan mahadcelin iyo salaan usoo jeediyo ugu horreyn ummadda halka isugu timi oo isugu jirta arday, waalidiin, culimadii dacwadda gobolka Sanaag, tiimkii aniga laftarkayga aan tirsanaa oo Laascaanood ka yimi, macallinkii runtii soo saaray ama sabab u ahaa inaynu isugu nimaadno maanta halkan oo aynu joogno xafladda qalinjabinta, oo aan runtii isaga si gaara aan ugu mahad celinayo oo aanay la-aantiis ay xafladdan inoo qabsoonteen. Intaasoo arday ah oo qur-aanka dhammaysay iyo intaasoo hadda dhammayn doonta aanay inoo suurtoodeen isaga la-aantiis, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo si gaara ugu mahad celinayaa waalidiinta iyo guddiga tuulada Ardaa oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan waxay ka ciyaareen rool aad iyo aad u muhiim ah inay soo baxaan arday reer Ardaa ah oo qalin jebinaya oo qur-aankii dhameeyey. Kolley wixii Waano iyo wacdi iyo dhiirigelin ahaa culimadii iga horreysay baa dhameeyey, oo hadda waxaan ugu noqdaa ma jirto maadaama waqtigu iska gaaban yahay. Laakiin kolley waxaan rabay inaan laba saddex meelood dul istaago, ardayda aan mid iraado, waalidiintana iyo guddiga israacana aan mid iraado, macallinkana aan mid iraado. Ardayda waxaan leeyahay runtii oo aad ba horta sharaf noogu tahay shaksiyan aniga oo kale oo dee deegaankiina ka soo jeeda, in intaasoo arday oo dhammaynaysa qur-aankii dhammaysay iyo intaas oo iyadana iminka ay u dhow dhow yihiin xafladoodii qalinjibinta aan joogno. Waana kolley aniga iyo qeyb iga waaweynba waxaa laga yaabaa intii ardaa dhisnayd ama ardaa la deganaa waa xafladdii ugu horreysay ee nooceeda ah aynu maanta nimaadno oo arday ku qalin jebinayso oo ardaa ka dhacda. Taas waxaan si gaar aan rabaa inaan ugu u xasuusiyo aan uguna ammaano macalin Cabdullaahi oo runtii guusha isagu qaatay. Waxbarashada ardaa lagu baranayaa wakti dheer ayay soo taxnayd runtii, oo aan ku qiyaasi karo ilaa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano ma dhicin marna in la yidhaahdo ardaygaas ayaa qur-aankii dhameeyey ama xafladda noocaas ah loo qabto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay runtii dee hawl dhabar adeeg iyo dadaal iyo fikir dheeraada iyo firfircooni baad muujisay, guushaasna adigaa qaatay. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Ardayda waxaan leeyahay khaasatan shanta qof ee hadda dhameeyey qur-aanka oo rag iyo dumar isugu jira, sidaa culimmadu idiin sheegeen waxa weeye cilmiga furihiisu waxa weeye qur-aanka kariimka ah iyo in diinta la barto. Waxaad barateen furihii aad cilmiga adduunka intaad ku nooshiin iyo aakhiraba idin shafeeci lahaa. Waxaa had iyo gooraale dhacda in qofku marka uu qur-aanka dhameeyo oo isu qaato inuu halkaa kaga eg tahay, marka uu danihiisa kale iyo maadiga iyo arrimahaas u leexdo. Qofkii maadi raba waa u furan tahay oo lama baran karo ma oran karno, laakiin waxa weeyaan priority-ga waxaa leh qur-aanka kariimka ah. Shantaa arday ee dhamaysay rag iyo dumarba waxaan leeyahay maanta xuja qudhiina dushiina fuushay. Xujadaasi waxay tahay in aad qur-aanka dadka bartaan. Intaa haddeer arday ee kale ee fadhida iyo inta guryaha joogta, cidda ay ku dayanayaan maanta waa idinka. Haddii ay idinku intaad barataan dabeedna dib ka dhex baxdaan oo meel kale ka bilowdaan, inta kalena waa idinku dayanayaan, idinkaana mas-uul ka noqonaya. Haddii ay ciyaalkaa yaryar idinka dambeeya ay lumaan, hadday soo baxaan oo idinku daydaan oo dad wax tara oo qur-aanka dhameeya ay noqdaanna, guusha idinkaa qaadanaya. Arrinta markaa aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, waxaad meel ku qorataan inaad idinku maanta tihiin macallimiintii deegaanka, dadka qur-aanka bari lahaa, macallinkooda la shaqayn lahaa, macallinkooda iyo waalidiintooda garab istaagi lahaa, ardaydan kale laftarkooda dhiirigelin lahaa. Waxayna ka bilaabataa dacwadda iyo inaad qur-aanka dadka bartaan. Maaha qur-aanka qura inaad bartaan, laakiin waxa ugu muhiimsan ugu aasaasisan waxa weeye sida salaada loo tukado qofka in laga saxo. Hawshaas waxa ka bilaabaya hawl idin taalo weeye. Waxaadna ka bilaabi doontaan insha Allah guryihiina iyo waalidiintiina iyo dadkiina wixii aad barateen oo tarbiyad iyo qur-aan ba isugu jira iyo dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan. Inta haddaan kaga imaado, waxaan leeyahay waalidiinta runtii intaasoo arday ahoo si fiican u labisan oo dhalaalayo oo nuur ka muuqdo ma aanay dhacdeen haddii aanay idinku aydan guryaha uga dambayn oo aydan idinku soo dhiirigelin oo ayna aroortii qur-aanka u soo kicin oo soo dhiirigelin oo usoo dhaashin oo usoo labisin oo aydan ku dabagelin qur-aanka. Waan hubnaa runtii inaad dadaal badan geliseen. Ilaahay khayrka iyo ajsaa'igeeda ha idin siiyo ayaan leeyahay hooyooyin iyo aabayaal. Waana muhiim in aad insha Allahu dadaalka badisaan oo aad intaa iyo in ka badanba insha Allah idinoo soo saartaan. Waxaana oran karaa rool ka mida noloshiinii ayaad maanta ka soo baxdeen oo ah inaad ubadkiina tarbiyeysaan, wax ka soo baxdaan. Waxaan rajaynayaa xafladdan xafladda inoogu xigtaa inay noqoto mid arday intan ka badan inoo soo baxaan oo rag iyo dumarba leh oo waaweyn iyo yar yarba leh insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Kolley inahaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin mar labaad. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa guurti awo Yaasiin Cabdullaahi Ismaaciil. Yaasiin, kusoo dhawow.
Sawirkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan jamaca oo dhan waa salaamaya, gaar ahaan dadka safarka dheer ka yimi oo Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo ka yimi waan sii salaamaya. Dadweynaha halkan degan iyo ubadkoodana waa salaamaya. Waa inaad intiina kalena ku dayataan intan saaka xafladda diiniga loo sameeyey. Ilaahay inta kalena kuwa qur-aanka xafida oo alla ku xidhan Ilaahay haynooga dhigo. Waayo, walaa siyaasad walaa maadi, runta dhabta ahi waa diinta. Qabriga gooraynu geli doonay intayna ifka joogtaa Ilaahay baa og, nin walba saacaddiisa. Siyaasad maxaad ka qabatay iyo maadi maxaad intee halkee gaadhay iyo hawlo kale maxaad qabatay iyo sara imisaad dhistay iyo midayna su'aali maayo. Su-aasha waxa weeye xaqa eebbuun baa lagu su'aalayaa. Ilaahay inta kalena ha u fududeeyo meelay joogaanba. Ilaahay haynaga dhigo kuwa diinta ku xidhan oo alla garasho run ah, mid dumara iyo mid raga iyo mid yar iyo mid weyn, alla garasho run ah la yimaada. Hawl kalena geli maayo, waa iga xidhan tahay. Waladiina safarka ku timina alla waajibkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Dadkii halkan ka shaqaynayo hawsha tan abaabuleyna waajibka ay leedahay Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa
Xafladdu way noo gebagebo. Waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha magaalada Ardaa, Sheekh Ciise Maxamuud Jaamac. Ku soo dhowow, Sheekh Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi hadal magac rabe ama kuurkuursatay ama kacdayo. Anigu de waxay la tahay waa afadhayna waa iska ahay. Wixii dee aan taataaban lahaana waa la iga horreeyey. Waa ninkii Farax haddaa sheego, wuxuu yidhi roobka meesha yar iyo meesha badan waa la kala gartaa. Annagu roobkii yaraa baanu nahay, roobkii badnaa waa naga horreeyey. Wacdi iyo waano iyo waxusheeg intaba waa nalaga horreeyey. Waaya, waxaan salaamayaa marka u horreeya guddida noo wadaadada nooga yimi Ceergaabo, martida nooga timi iyana adiila qadarkeeda leyo, wadaado iyo isugu jirta iyo cid kaleba Laascaanood salaan iyo laabta ka soo goday baanu ku salaamayaa salaanta diinta ugu sarraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaas waa halkaa. Halka labaad waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi anna maxaan garan. Halkan waa aragnaa waxay tahayba, waa meesha wanaagsan oo lasoo agaasimay oo yacni waxaa looga jeedaa yacni midho dhalkeeda qof waliba inuu yidhahdaa yani halkaa bal ayaanta dambe inankaagu bal hadda halkaa inuu gaadho oo taasoo kale loo sameeyo. Taasuna waa intaa. Ta kale waxaan u mahad celinayaa macallinka ardadan wax u dhiga. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaan ugu mahad celinayaa ardaydan meesha joogta, isagaa gacanta ku haya. Reer degaankiisu hadda uu yacni u degaani waa Etoobiya. Halkaasuu ka tagaa, wuxuu tagaa marka bil iyo waxaynkaas Etoobiya. Dee intay jirto waynu garanaynaa. Wuxuu u soo noqdaa, war dadkii aad wax baraysay adigoo aan meel wanaagsan gaadhsiin ha ka tegin. Isaga sidaan ugu mahadnaqayaa sidaa weeye. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wadaadada noo keenay annagoo iska joogna ardaa, macallinka wanaagsan oo sharaftaa mudan. Wadaadadii noo keenay mahad Ilaahay baa le, sharafti bay mudan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qurba joogta ama koomkan degmada degana ka soo jeedeen ama cid kaleba ha weelisee, wadaad macallinkaa dadka hayo gacanta wax ku haya oo wax baraya, yacni shaahooda Shaaha uu ku fadhiyo oo wax ku barayo, kuwa u soo dirayo oo aan carruuri ugu jirin, ilmana Allah ka yeele. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka ajarsiiya xasanaadka intaasu wax ku baranayso. Iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo wax u sheegayaa wixii kale dhammaado, rag baa gacanta soo mariye. Waad aragtaa, wuxuu yidhi arkaysoo maqlaysid reer Ardaayow, kuwan maanta halkan ku qalanjabiyey oo halkan yani qur-aanka ka akhriyayey iyo kuwiina kale maalin bay malcaamadda wada galeen. Hadda nin weliba hadda dhadhaso hadalkaygaa. Macallinku wuxuu leeyahay, ardaydu waxay leedahay laba macallin: macallinka guriga iyo macallinka madrasada. Macallinka wax ka heer sarreeya ka guriga, ka gurigaa ka hor sarreeya. Muxuu kaga hor sareeyaa? Wuxuu ilaaliyaa xarifka uu u soo dhigay macallinku. War akhri, war akhri, war kac, war halkaas maanta xarafku kuu soo dhigay macallinku hadda akhri, ilaa aad akhrididoo qaybtid ha seexan. Sidaasuu ku shaqeeyaa ka gurigu. Cuntaduu goor hore quraacdu ku sameeyo, u lebiso, goor hore diro, habsaamin. Horta sidaasuu ku yahay macallinka guriga. Ogsoonaada idinkana wax idinku filan carruurtiinnii kuwaa maanta qalin jebiyey mar la galay balcaamadda oo saaka lagaba yaabo qaar weli ilayin jisca mana dhammayn, waa suuragal. Iska badaa qalinjabriyo meel ku dhowo, taana wax ku qaata. Intaana waalidiinta rag iyo dumar carruurta dhashay baan u sheegay. Taas waa intaa. Ta labaad, waxaan mar labaad mahad celinayaa macallimiinta wadaadada nooga yimaada Ceergaabo oo ka yimi. Iyagu maanta qura ma ahayn, halkaa waa ku noqonaya. Madarasada carruurtu wax ku barato iyagaa dhisay, wax mushaahar ay ku qaadan jireenna ma jirin, Ilaahay dartiisa u dhisi jireen. De Ceergaabo intay jirto waa ogtihiin, halkaas ka iman jireen, halkay noogu iman jireen, jimcahay noo dhisi jireen, khamiistana xaggoobay ka soo boqooli jireen, jimcahana waanu halkay noogu hoyn jireen, hortiina shaqaday bilaabi jireen. Iyagana Ilaahay ha ka ajarsiiyo gurigaa wanaagsan oo wax lagu baranaayo, carruurta wax ku barato, asbaabtiisa iyo dhismihiisa iyo howlgalkiisa kuwii lahaa Ilaahay ajarkiisa ina siiyo. Macallimiinta halkaa nooga timaadana intaasaan ugu noqday. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, baa la yidhi, fardaha jeedalka maxaa loogu dhiftaanay? Dee orodkaa kordhiyeen. Intaas saaka wax tiri oo wacdiday oo wax inoo sheegtay waa walaalaheen. Waxay doonayaan oo rabaan oo dee jecel yihiin oo qof walibana jecel yahay inaynu carruurteenna wax barraa oo inagu wax barannaa oo dad islaama oo muslima xaqiiqa aynu noqonnaa. Qof wax danina kale ma jiraan. Laascaanood bay ka yimaadeen, Ceerigaabay ka yimaadeen, hawl bay soo galeen, kharash bay soo galeen, siigo iyo boor baa ku dhacay. Intaa qiimayn yacni dadkiina yacni halkaa yacni xalfadda ka samaynaya kala qaybgala ayay intaa u soo marayeen. Ajarkeedana Ilaahay ha siiyo. Inta aan kaga tegayaa intaa weeye. Waa camcamiyey, waa xumeeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa, isaguna halkan kelmad ka oran doona, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ka mid ah waayeelka guddida magaalada Ardaa. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inagu kulansiiyey xafladan qaaliga ah ee sida fiican loo soo gaasimay dhammaanteen ee nabadgelyada isugu keenay. Intaa ka bacdi waxaan kale oo halkan uga mahadnaqayaa waayeelka xafladdan qiimaha badan ee aynu aragno soo agaasimay ee sidaa fiican u soo agaasimay, iyana waan u mahadnaqayaa.
Waxaan kale oo mahadnaqaynaa culimaa udiinta isaga timi gobolka Sool iyo Sanaag ee ku soo bixiyey juhdiga iyo dadaalka ee inagala soo qayb galay xafladdan, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa macallin Cabdulaahi Maxamed Faarax oo aad aragtaan midhaha uu soo saaray. Sida la sheegay, macallimiin badan oo ka horreysay baa soo martay, weli midhaha hadda uu soo saaray cid soo saartay oo ka horreysay ma jirto. Waxaan u malaynayaa haddeer inuu 3 sano joogay, haddaanayba bilo ka dhinay. Waxaad aragtaan midhaha uu soo saaray, natiijadoodii way muuqataa. Waxaan leenahay jasaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa waayeelka waalidiinta ku dadaalay ubadkoodu inay gaadhaan heerkan. Inkastoo si gaara loo ammaanay laba oday oo Abshir Cabdulaahi iyo Kayse Cabdi Yuusuf, waxaan leenahay war waa maqlayseen, innana waa daba joognaa. Waxaan dareemayaa xafladdan tan xigta in lagu kala hadhaa. Haahi, meesha tartan baa bilowday maanta, dagaal maantuu kow noqday. Haahi, hadda guntigaa looda adkaysan doonaa bay la tahay. Waxba weligin baa laydin ammaan, waa inoo triibka dambe insha Allah haddii idan kale ay ka dhigo. Iyana saasaan rajaynaynaa cid waliba haddeerto inay guntiga adkaysato, dadaalku haddeer kow noqdo, waayo awl dadku maba baraarugsanayn, haddaa la baraarugay. Xafladdu inay qiimahaa leedahay, sharaftaa leedahay, karaamadaa leedahay, haddii allabidankeeda leeyahay wax badan baa hadda maanta la ogaaday. Marka waxaan leeyahay dagaal waa gelin dambe, waxba aad ha noogu qoslin Abshir iyo Kaysow. Haye, ha, iyadana waa sidaa weye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa de hadalka gebagabadiisiiba haddeer lay dhiibayo, dee markii la murdiyey oo hadday wacdi ahayd iyo hadday waane ahayd iyo hadday wax kastaba ahaydba, dee rag badan baa soo maray oo meesha hadal hambadiisa hadda lay dhiiba aniga. Waxaan leenahay arrintan qodobka labaadaan rabaa inaan u noqdaa waxa weeye waxbarashada waayeelka ee rag horena taabtay, rag iyo dumar. Waxaa loo baahan yahay cid kastaaba waxbarashada way u baahan tahay. Waxaan dareemayaa berigii waxay ahayd 74-kii baan u malaynayaa, berigii laya waxa la bilaabayaa ololaha af Soomaaliga oo laga bilaabayaa bactaja baa laga bilaabaya. Baa Cali Ciiro wuxuu Allah u naxariistee, anigu alif baa baan ka bilaabaya, loox weyn buu soo qaatay. Waxaan ogaa isaga oo Xaaji Dirir iyo Awdayib la helba qaybsaday maantii dambe. Waa ninka alifka ka bilaabay. Dadaalku noocaa weeye. Maaha qofku hadduu weynaado wax ma barto. Qof yar iyo qof weyn, qof waliba dadaalka waa u baahan yahay, qof walibana diinta iyo cibaadada waa u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaynu dadaallo ka waayeel ahaan. Qodobkaana kaa weeye. Waxaan kale oo aan halkan rabaa qodob aan laga hadlin aan ka hadlo oo meesha baahi badani ka jirto. Waxaan rabnaa inaan hello madarasad diineed oo madarasad waayeelah oo wax lagu barto, waayeelku wax ku bartaan insha Allah haddii idan kale ay ka dhigo. Intaasi waa warbixin aan u dhibayno culimada isaga timi haddii la gobollada, maadaama haddeer malcaamadaa yar oo meesha lagu dadaalay mooyaane aanay meel madarasad ah oo haddii la dadka waaweyn wax ku dhintaan aanay jirin iyo dhallinyarada haddii la dhexdhexaadkiiba. Masaladaana waxaan leenahay insha Allah hanala kula dadaalo. Anigu hadal badan uma kicin, intaas baan kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq.
Yahay waynoo gebagebo. Waxaan iminka siin doonaa xubin ka mid ah guddida magaalada, waa Jaamac Cali Jaamac, Jaamac Cali Dheere, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale, mahad ballaadhan Ilaahay baa iskale isugu keenay xafladda tan sharafta badan, xafladda diineeda. Ilaahay baa mahaddaa ballaadhan iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale Waayeelka, culimaaudiinta, aqoon-yahanka, saxaafadda ka kala yimi gobolka Sool iyo Sanaag. Mahad baan iyagana u celinayaa, waa mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Intaasoo dhan noo soo socday inay noogu yimaadaan halka kan oo nala eegaan diinta iyo juhdiga halka kan, bal hadda sida ay u socoto aqoonta diinta madaraysadda tan Cumar bin Khadaab ee halkan magaalada Ardaa. Mahad baan u celinayaa, mahad ballaadhan baan u celinayaa, waana u ducaynaynaa. Marka saddexaad waxaan mahad u celinayaa macallinka ardayda tan sidii odayada hore iyo culimmaduba sheegeen soo baray ee halkan soo gaadhsiiyey ee qalinjebinta ay maanta ka qalinjebinayaan qaarkood, inta kalena ay ku daba jiraan. Waxaan leeyahay waad aragtaan sidii odayada horeba sheegeen, tartan baa eeg dee inta kalena waxay ila tahay dee tiriibka dambe waxaa loo baahan yahay intan iyo inka badaniba inay ka qalinjebiyaan. Isagana mahad baan u celinayaa. Ardaydana waxaan leeyahay dee qur-aankii baad barateen, maasha allahu, halkaa kala sii wada. Maaha dee maanta keliya inaad dhammaysteen, qur-aanka waa loo baahan yahay inaad dadka bartaan, inaad idinku sii kororsataan, inaad magaalada tan aad u dhalateen kuwii dee ka reebi lahaa macallinka aad noqotaan. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Xafladda tan dadka soo agaasimay ee sidan u soo agaasimayna mahad baan u celinayaa. Hadal badanina dee ma yaallo oo culimmada iyo waayeelka soo yidhi.
Iyo shahaadooyin iyo macallinka oo runtii shahaado sharaf aynu halkan ku guddoonsiin doono, balse waxaan ka horreysiin doonaa oo xafladda hadalkeeda inoo soo xidhi doono aan iminka ku soo dhoweynayaa Sheekh Jamaal Xaaji Axmed. Sheekh Jamaal, ku soo dhowow.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sidaasaan Allah ina waafajiyo. Warkii waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey ee qeybaha kala duwan lahaa. Waxaa weeye dhammaan dadka halka isugu yimi salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dadka inoo soo agaasimay xafladdan qaaliga ah ee maanta oo jimcaha aynu isugu nimi, ee waxa weeyaan lagu weyneynayo oo lagu dhiiri gelinayo ardayda maanta halkan fadhida ee qaarkood qur-aanka inoo akhriyeen ah ardayda qur-aanka dhammaysa. Intaa kadib waxayna yar xusuusinayaa 2016-kii markii halkan macallinka la keenay, xaflad baynu halka ku qabanay sidaa maanta aynu halka xafladda ugu qabannay. Maalintaa waxaynu ka hadlaynay dhallinyaro iyo waayeelba in macallinka laga faa'iidaysto. Halkaynu ka bilaabna waa arkayseen, maanta halkay maraysana waa arkaysa. Dadkii waayeelka ahaa waxaan u malaynayaa de haddaanay xafladaha dambe aanay ku jirinin, dee cid halka kama muuqato, ciyaalkii uunbaa waxa weeyaan halka ka muuqda. Waxaan leenahay walaalayaal, jaaniskaas hadduu hore idiin dhaafay yuu dib idiin dhaafay. Ilaahu naxariista Cali Ciira hadda laga sheekeynayey 76-kii iyo 77-kii iyo 78-kii isku malcaamad baanu ahayn. Allahu naxariis. Wuxuu ka soo dhaqaaqi jiray salaadda subax marka uu tukado Laasqacable, malcaamaduu noogu iman jiray, qur-aankaanu marin jiray, sidii baana ku dhameeyey. Da'du ahaana de waxaan u malaynaya xilliyadaa waxa weeyaan maxay ahayd 80-ka dee kor buu u dhaafaan u malaynaya. Wixii loo dhaqaaqo meel baa laga gaadhaa. Waalidow, dhammaanteen waxa weeyaan waa xil ina wada saaran, annaga ha ahaato iyo idinkaba eh. Macallinka halkaa laydinku keenay ee carruurtiina loo keenay ee dad carruurtoodii waxbarasho haysato, waxa weeyaan noloshoodiina haystaa, ay garteen dadka ay ka dhasheen ee halkaa jooga ee carruurtoodii waxbarashadoodii awoodi waayey iyo iyagiiba waxbarashadoodii inay waxa weeyaan macallin u raadiyaan oo hantigooda ku bixiyaan si dadkaas wax u bartaan. Dadkaasi ducana waa idinka baahan yihiin.
Wixii ay wax ku bixinayeenna in ay arkaan oo idinkuna aa wax barataan, carruurtiina waxbarashadii kula dadaashaan, waa mid loo baahan yahay. Ducay dadkaasi mudan yihiin, maalkooda iyo halkay ka soo saareen iyo ubadkooda in Ilaahay iyo nafahoodaba ku ilaaliyo. Waddamo shishay joogaane ayaan Ilaahay uga baryaynaa, mar walba qalbiga ku hayo u duceeye. Waxa ay garteenna garta, Allahayna barakeeye. Dadkaa inay jahliga ka saaraan oo dadkaasi aanay asaagood ka hadhin ayay ka fekerayaan habeen iyo maalinba. Fekerkaa in lala qaato oo wax la barta waa muhim. Iyagana waxaan leenahay Allah ha idin barakeeye. Hawshii waxa weyan waad arkaysaan, ardaydii dad baa maxay ahayd in badan baa qur-aankii dhammaysay, inina waa ku daba jirtaa. Ardaydii waxay u baahan tahay markaa maxay ahaato macadkii diiniga ahaa in ay waxa weeyaan markay qur-aanka dhammeeyaan iyagoo qur-aankoodii wataa macaahidiina ay halkaa ka bilaabaan oo ay galaan. Hawshii macadkana waa laydinka sugay, Allah idin barakeeye. Tii horena midhaheedii waa aragtaan, halkaa ka sii wada. Diinta Ilaahay waxbixinteeda wax walba lagu helaa. Nebiguna waatuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu inagu yidhi nebigu salawaatullaahi calayhi wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa idin waxa weeyaan qofkii Ilaahay uu khayr la doono yufaqihu fi ddiin. Dadka Ilaahay uu khayrka la doono diintuu fahansiiyaa. Maadaamaa diintii wax ku bixinaysaan, diintii baa Ilaahay idin fahansiiya, Allah idin siyaadiyo. Dadkanina si ay diinta u fahmaan oo khayrka uga qaar qaataan, dadaalkii sii kordhiya. Adduunyo qiimo ma leh. Maalka aa haysaan Allah idiin barakeeyo, Ilaahay baa idiin barakeynaya maadaama Ilahay dariiqiis ku bixisaane. Halkaa ka wado waxa weeyaan macaahiddii sidaa ay fiqigaba uga socdaan iyo meelaha la midkaa waxa weeyaan maxay ahayd halkaa ka wada ayaan idin leenahay. Warka waa la badiyey. Waxaad ogaataan magaalaa waxa la keenay nin sheekha, reeraa degan, dadku magacyay kale leeyihiin. Marka reer carruurtoodii bay keeneen, reerna sida dadka qaarkii u fekero bay u fekereen. Halkaa carruur iska geyn mayna yidhaahdeen. Iyadoo halkii la wada joogo, halkii lagu wada nool yahay, ayaa kuwii carruurtooda keenay carruurtoodii qur-aankii dhammaystay siday ku dhammaystay, kuwii kalena carruurtoodii gidaarada taagan yihiin oo halkii taagan yihiin. Kadibna carruurtii waxa weeyaan magaalooyinka Hargeysa iyo dhulkaasay tageen. Kadibna qoladii waxa weeyaan Ilaahay waxbuu fahansiiyeyoo waxay fahmeen in jaanis muhimahi uu dhaafay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen marka labaad yaan meeshaa laynaga badsan. Hoosay heshiis ka gaadheen. Macallin baa la keenay. Qaybtii hore markii ay ka baxdo macallinkii tegey, iyagaa ugu horreeyey, meeshiiba iyagaa soo buuxiyey. Maalin baanu tagnay, labaa taraxaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay dadku si wax uma wada arko. Dadka qaar baa waxa weeyaan si kale u fekeraa. Ilmahaagoo wax yaqaan oo diinta yaqaan oo qur-aanka Ilaahay yaqaana, qur-aanku waa nuur. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilahay leeyahay. Dadow, waxaa idin yimi kitaab, nuur baa idin yimi, kitaab nuur baa idin yimi xagga Ilaahay ka yimi, iyo kitaab cad baa idin yimi. Kitaabkaa cidda raacda ee qaadata ee ku dhaqanta ee barata ee akhrida ee weynaysa ee xaqiisa marisa, Ilaahay wuxuu kaga bixiyaa maxay ahayto uu kaga bixiya, Ilaahay wuxuu kaga yukhrijuhu min adulumaati ila annuur, yahdi bihi llahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay wuxuu dadka qofka uu ku hanuuniyaa jidka nabadgelyada, wuxuuna kaga saaraa mugdiyada ayuu kaga saaraa. Kitaabkan mugdigaa lagaga baxa. Walaala, Allah idin barakeeyo. Dadka sida xun u fekeraa fikradahooda yaan la qaadanin. Waxa weeyaan diinta ha la barto. Ciddii wax ku baraysa ee diinta si saxan kuu baraysa diintaa laga qaato. Ardaa waa markii ugu horreeyey ee intii ay jirtay qur-aan laga dhammeeya. Intaa ay jirtay waa markii koowaad ee qur-aan laga dhammeeya. Markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii shanaad iyo markii 10aad iyo markii 100aad inay halkaa ka socotaynu doonayna. Walaalayaal, khayr Allah ina siiyo. Waynu ducaysanaynaa. Waxa weeyaan waxaynu hadda ardayda guddoonsiin doonaa insha Allahu abaalmarinahoodii ayay guddoonsiin doonaa, laakiin waynu ducaysanaynaa. Waxaynu ku ducaysanaynaa marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa dadka walaalada ah ee muxsiniinta ah ee sahlay inaynu halkan isugu nimaadno, iyo ardaydaa waxa weeyaan waxay wax ku baran lahayd, iyo waalidiintii ka qayb qaatay, iyo macallinka, iyo in kasta oo wax ku darsatay, iyo in kasta oo jecel dadkaas inay bartaan oo wanaagga jecel. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa maalin jimcee, Ilahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro, dembiyadeennana Allaha ka dhaafo, awlaaddeennana Allaha ku barakeeyo, cimrigana Allah inoo ku barakeeyo.
Nafta iyo shaydaan waxa weeye Allah inaga ilaaliyo, dariiqa toosan Ilaahay ha inagu hanuuniyo, xumaan dhammaanteed Allah inaga ilaaliyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, oo cuudka Allah inoo barakeeyo, oo maskaxda Allah inoo barakeeyo, oo waxa weeyaan diinta barashadeeda Allah inagu irsaaqo, oo kuwa diintu qalbigooda ku weyn tahay oo diinta barashadeeda jecel oo diinta waxa weeyaan had iyo jeer barbar taagan Allah inaga dhigo. Rag iyo dumarba kuwa diinta barashadeeda isu kaashada Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay jecel Allah inaga dhigo, kuwa dariiqii Nebi Maxamed raaca sala Allahu calayhi wasalam Allah inaga dhigo. Quluubteenna waxa weeyaan mid Allaha ka dhigo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo kooxaysiga iyo cid iska nacda qalbigeenna Allaha ka saaro. Kuwa Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, Ilaahay dartiina wax u bixiya, Ilaahay dartiina wax u diida, iimaankeennu uu dhammaystirmaya, kuwa Allah inaga dhigo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Cirka madar khayr qaba macal baraka Allah inaga siiyo. Amnigaa aynu isugu nimo maanta iyo xafladaha aynu ku qabsanayna cidna ayna ka baqa Ilaahay mooyaane, Allah inoo siyaadiyo. Inta aan haysanna Allaha siiyo, inta aan haysanna Allaha siiyo, intay nala midka haysatana Allah u siyaadiyo. Muslimiintu meelay joogaanba Allaha guuleeyo, guusha sare Allaha siiyo. Aafooyinkaa iyo xanuunadaa iyo imtixaanaadkaa socda Ilaahay gaalada uu ku kirbaashayo Ilaahay haynaga hayo. Kuwii wax weeyaan maxaa ahate wax ku qaata Allah inaga dhigo. Waxaa laynooga baahan yahay Alla kacabsi dhabaa laynooga baahan yahay inaynu ka qaadanno waxyaalaha jira ee kuwii waxa weeyaan arrintaa aan sheeko ka dhigin ee cabsi ka siyaadsada oo Ilaahay maxay ahaato xaggiisa u dhowaada oo wixii ka khaldamay saxa Allah inaga dhigo. Maalmaha yar adduunyada aynu joogno cisi iyo sharaf Allah inagu nooleeyo. Maalintay maalinteedii noqotona Allah inoo naxariisto. Kuwii waxa weeye Ilaahay jannooyinkiisa uu ku quraxsado Allah inaga yeelo. Kuwii Ilaahay uu adduunyada ugu naxariisto Allah inaga yeelo. Ilaahay wanaag oo dhan baynu weydiisanay, xumaan oo dhan baynu Ilaahay ka magan gallay. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Muslimiinta guud ahaana Alla guusha maxay ahaatay iyo wanaagga Allaha wada siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Muxamed.